Waxaan halkan dhambaal hambalyo ah u marinayaa ciidanka kala duwan ee ilaalada xeebaha Somaliland, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda, dablayaasha iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee uu ciidanku ka kooban yahay, aniga oo ku hambalyeynaya sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii ciidankan. Waxaan leeyahay 30 sanno kadib ciidankani waxa uu noqday ciidan taabagala, ciidan cagihiisa isku taaga, ciidan kaalintii uu qaranka u xil saarnaa wax weyn ka qabtay oo muuqda. Runtii waan ku hambalyaynayaa. Annagu khaasatan hay-adda maamulka dekedaha iyo badaha Somaliland waa gacmaha aanu u adeegsanay ilaalada amniga guud ee xeebtaa dheer ee 850-ka kilomitira, haddii ay noqoto inay ka hor tagaan dembiyada la xidhiidha human smugglingka waxa la yidhaahdo ama ka ganacsiga dadka, hadday noqoto ilaalada iyo sugidda amniga khayraadka badda ku jira ee kalluumaysigu u horreeyo, haddii ay noqoto dhacdadii iminka u dambaysay wiiggan gudihiisa ee ay ku soo qabtay raad waa ugaadh mamnuuca oo in dalka laga saaro aanay ahayn ayaa iminka 3 cisho ka hor ay soo qabteen. Dhacdadaasaa u dambaysay. Ciidanka aad baan ugu ammaanayaa. Waxaa sidoo kale iyana xusid mudan kaalinta weyn ee ay ka ciyaareen muddadii ay jireen inay baddeenna ka mamnuucaan in ay soo hawaystaan burcadbadeedda waxa loo yaqaana. Baddeennu waxa ay ka kooban tahay saddex zone. Zoneka koowaadee territorial seaga oo isagu xuduud dhuleedkeenniiba la xidhiidha waa 12 nautical mile. EEZ-ka waxaa la yidhaahoo isna 12 kalaa waa 24 marka laysku daro, ilaa overseaska badaha waaweyn ee ka dambeeya marka la galo waa safe weeyaan dhulkeennu. Dhowr jeer bay dhacday inay isku dayeen qolyaha budhcadbadeedu inay ku soo dhowaadaan oo meelaha xuduudaha ah ee weliba koonfurta qaranka guuldarraysta ee nala jaara, meelaha aynu xuduudaha kala leenahay. Taariikhdaa qortay oo waa la soo qabtay, halkan aanaynu ku maxkamadaynay. Qaarkood baa weli ku jira xabsiyada. Arrintaasi waa arrin guul weyna, waa arrin taariikhiya, waa arrin ciidanku creditkeeda iyo sumcaddeeda iyo sharafkeeda uu leeyahay. Aad baan ugu ammaanayaa. Maanta fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa oo aan ciidanka ugu bushaaraynayaa qorshaha hay-adda maamulka dekedaha Somaliland ee ku aadan kaabidda iyo wax ka tarka sugidda amniga xeebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu bushaaraynayaa ciidanka in aynu sannadkan gudihiisa suuro gelin doonno nidaam isgaadhsiineed oo aynu kula soconno xeebta dheer ee 850-ka kilomitira. Waxa aynu taawarro waaweyn ka samayn doonnaa iyo radars. Stationka weyn uu Berbera noqon doono, dekedda Maydh, Saylac iyo Berbera. Berberi xaruntii bay noqon doontaa, halkanaynu ka samayn doonnaa. Waxa aynu si yaroo fudud u ogaan doonnaa una arki doonnaa wixii 1 mitir ka sarreeya ee baddeennaa ku jira 850-ka kilomitira. Hadday noqoto doon kalluumaysanaysay oo xilliga dabaylxagaada oo kale dhibaatooyinka ugu badan ee dhacaa oo dabayluhu la tegeenoo soo dib u soo dabaali kari waayey, haddii ay noqoto cid kale oo sharci darro biyaheenna ku soo gasha, qalabka hadda aynu haysanno ka casriyaysan oo ka advancedsan ayaynu sannadkan gudihiisa suuro gelin doonnaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Arrintaasi wax weyn bay ka tari doontaa sugiddii amniga iyo ilaalada guud ee xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa inoo xigi doonaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, inuu ictiraafkii dee inoo yimaado biidnillaah. Kolley madaxweynaha khudbaddiisii shalay aad baa aynu ula wada soconnay oo aynu u dhegaysanaynay iyo dowladaha faraha badan ee uu farriinteenna ka hor akhriyaayey. Safarro taariikhiya oo qarankan qiimo weyn u leh ayaa xigi doona isla bishan Oktoobar gudaheeda biidnillaah. Ugu dambayntii waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyaynayaa sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay aas-aaskooda. Haddaynu maanta isgarab dhigno 30 sanno ka hor sidii ciidankani ku bilaabmay iyo halka uu marayo maanta, waa kaafiyo kala dheeri.
Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo, waa wax hoggaamadii kala dambeeyey ee qarankani lahaa ammaan iyo sharaf iyo karaamo weyn ay ku leeyihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa munaasabaddan sanad guurada 30aad ee ka soo wareegta aasaaska Ciidanka Ilaalada Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland.